Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan noo dhamaystirayaa qisadii Maama Zahra iyo gabadhaheedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii oo layidhahay diyaari maamada iyo ilmaheeda, horta waxyar gadaala idin celinaa. Intii aan la ii dhihin diyaari, labadii gabdhood midii rooneyd oo qaangaarka ahayd, isbuucyadii oo ugu dambeeyey oo bishii labaad waxay bilowday inay xaafadda aado, walaasheed ay aado iyo ma aqaan dad may xaafadda ka taqaanay. Ani ma sii daba raacraaci jirin. Iyaga waxaa kasoo waday meel la dhaho Kilo Sita, anagana waxaan deganahay Xayarawaabida oo shacbiga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashana meeshayna la degan tahay, laakiin xoogaa yaraa noo dhexeyso, yani laba jid camal aa noo dhexeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii waxay keentay tata af af, yani kul shuwaya duqda uf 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 aa la dhahaa. Xarakaad qariibaan ku arkay maalin maalmaha ka mid ah anoo hurdaayo oo subaxnimo ay tahay. Duqda salaada markay adin koowaad maqasho way kicin jirtay, musqushaa la geyn jiray, way usoo dhaqdhaqi jireen. Subax subaxeed kamide way garaacday. Ani ma maqlin, laakiin markaan soo istaagay oo murankooda aan maqlay, waan soo istaagay. Laba qolo iska soo horjeeda aan jiifnay ani, laakiin dadka qolka xirta ma ihi. Markaan ag imaaday, "Yaa waaye? Aaway? Yaa waaye?" Gacantay taagtaagtay ay dhahday. Waxaan dhahay, "Habarta maxaa ku dhacay?" Cunugta yaraan weydiiyey, mid yar waxay igu tiri, "Heblaa garaacday." Maxay ku samaysay? Way dharbaaxday. Anigana waa dharbaaxay. Leeshaa u dharbaaxayaan dhahay, qoftaan laa xawla walaa quwa waaye, leeshaa u dharbaaxay? Way ila murantay. Waaga hadduu baryay waxaan dhahay, "Meeshii kuu cad aad ayaantaan markaa baxooga keentay waa isbilowday." Gabar aad u muran badanna way ahayd, duqda aad ay u dhibi jirtay. Wiilka iyo gabadha yaryar aad ay u hadleen. Mar walba markaa baxdid oo iskoolka aadid, mar walba markaa shaqada aadid, habarta way xarguumataa, habarta markii musqusha la geenayo way tuurtuurtaa. Waan yaabay, maxaa dhacayaan dhahay, tii weyneedna maka dhaqaaqdo, adina saas maa yeeli? Aaday iigu afcelisay. Waxaan dhahay, "War makuu sheegaa? Dantaada gal." Wiilkii weynaa waa maqnaay, markuu imaado waa u sheegay. Qof baxoo rabtay ahayd, way baxday guriga walaasheed, may aadi meelay aad waa fahmi waaye. Anigana stress ugu furnaay, odaga aad u xanuunsanaay, koomo si fiican u galay, shibow dhahay. Anigana walaaca ugu furnaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdigeedii waxay samaysay, tolkeeda lagu soo diraa lii dhahay. Bishii saddexaadaa noo dhammaatay, wax tol iisoo diray ma arkin. Gabadhii way baxday, waa iska fasaxay. Ordaan dhahay, danayso, dadkan dhib maygu haayaan rasaqooda iyo la joogoogooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga guriga waa kusoo hoydaale maahane, nin camal walaalahey ila joogaan oo iga yar yar oo saddex ah. Maasha Allah. Jimcihii waa la iskugu imaadaa gurigeena. Laba walaalahey oo banaanka lagu qabaa aa imaana, saddex waay weliba waxa la qabay. Saddexdoodiiba gurigaa iskugu imaanaa, way soo ziyaartaan, xaafadda imaadaan, habartaa loo imaadaa oo hooyaday ah. Waxaa kalooto imaato hooyaday walaasheed ka weyn iyo saaxiibteed, dooray ka galaan, islaantay ka galaan door oo qabeyska, cidiyaha loo jaraa, cilaanay u saaraan, madaxa cilaan loo marinaa, marmarka qaarkood lugaha cilaan u mariyaan. Hooyada habarartay saaxiibteed iyo hooyaday saaxiibteed hadda wayba dhimatay, ay macaaniya la dhahay. Insha Allah adcuu lahaa fi raxma, insha Allah ugu soo duceeya raxmad. Maasha Allah, door weynay ka qaadatay iyada ay Zahra iyo islaan kaloo ka horreysay oo sodohday ahayd iyadana. Ninkeyga aabihiis ma ahayn, laakiin ninkeyga aayadiisay ahayd. Intay ku dhimatay iyadana maxjarkay ku dhimatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 2 sanay kooma ku jirtay islaantaasna. Maasha Allah, iyadana markaa lagu duugay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdigeedii islaantaas habaryartay eh iyo islaantaas saaxiibteed khamiis iyo jimci waxay ka qaadan jireen, dooray u geli jireen, cidiyaha laga jaraayay, waa loo tadliigayay, madaxa cilaan loo marinayay, lugaha loo marinayay. Gabadha oo baxday aniga hanqaraarac aan ahay, maba u dhutinaynin. Maasha Allah. Shan ila dhasheen iyo laba habaryaalahe iyo hooyaday iyo labadoodii cunug aa joogaan. Maasha Allah, waa la badan yahay dadka xaafadda, dadaa ii imaanaya, asxaabaa leeyahay, dadkeena qaraabadeena imaanayaan. Qofkii imaadaba door uu ka galaya. Maasha Allah, waa la qaadaya, waa la ma u ma ma u tabaalaacsaneen. Anigana waxaa ahaa qof oo marna waa shaqeeyaa, marna daw maxaa la dhahaa, iskoolna waa lahaay.
Imtixaanaadna waa iisoo dhawaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasoo dhanba howsheedi weyn sida nin camal, waana baxay waana soo galay, wax walbana jaahisaa laigaga dhigay. Walaalahayaana ii joogeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryaalahayaa kala dafaayeen howsheeda ay Zahra sasa laisku korsaaraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhihii tii labaadna waa dhaqaaqday. Abaay waxaan dhahay, danayso, iska danaysa, hadday dhib kugu tahay ha dilin, hana gargaraacin, dharbaaxay dharbaaxay haa lay dhahay. Labada cunug yararka ii sheegeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii dambo cidihii way soo tashteen, waa isla yaabeen. 3dii bilood iyo dhowr iyo tobankii beri ay islaantii gaba ilmihii ila joogeen. Kan weyn wiilka wuu iimaanaya, wuu babaxaay, wuu iimaanaya, wuu babaxaay. Aabaheley naagtii ila dagaalaysay waxay rabtaa inay dadkii la heshiisay meesha aan mubaasharatan iigu imaan lahayd, say iila muranto baabuurka iskugu dagaalan, gadaal ma isoo dhihin. Anigana shuuriyaakaaba ka ahayba awal kureetaba ma aqaanin, lugna ma iigu dhitinaynin. Bacdigeeda waxay sameeyeen cidihii islaan ay hibley la dhahaa, bacdi 3 shuhuur wa 15 yoom la iisoo diray, ama bacdi 3 bilood iyo 15 beri kadib dadkaasaa la iisoo diray. Way imaadeen. Islaantii waxaa la dhahaa waa la wadaa, waxaa loo imaanaa berri insha Allah. Islaantii wada lahayd wayna soo ziyaaratay. Okay, waa la diyaariyey. Habaryaalahay dadkii qof walba wixii loo keeni karaa loo keenay, wixii loo sameyn karaa loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo ooynaysay anagoo ooynayno ee baxda, maasha Allah. Hadday iska dhaafi lahaayeen, ani wallahi waa iska haysan lahay. Markii dambe duqda waxaa maqlay Soomaaliya loo dhoofiyey, Sacuudigayba ku silicday, Soomaaliya ku daryeelay. Waxay dhashay saddex, labadan gabdhood iyo midaas weyn saddex iyo saddex wiil, lix soo ma ahan? Xalaa Soomaaliya jira amaa la dhahay. Toddobadaas way ka miciin la-eed, way ka miciin la-eed. Toddoba inay ahaa, lixda inay ku sinnaayeen iyo hal inuu Soomaaliya jiraan kala kasaynin, laana macrifo oo camiiqi ma kasaynin islaanta. Aniga maalintaas le sudfadaasaa isku baranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay naxariista nagama qaado. Gabadhaas naxariistaa ka maqneed. War iska daa qof kaleete, naagta lagula qaba xataa goormay saas ku samayn kartaa? Ma hooyaday oo i dhashay oo 9 bilood iyo sugood soo waday, ma aan guri wada xashare eh, wada baranbare eh iyo ilmo saqiirahay ku dhaafa? Ilaahayo towfiiqdana waafaji. Sacuudi Carabiya waxa lagu arkay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Shay oo shay eh waxaa laga hadlaa silac carbeed. Maxaa silac carbeeda? Silaca annaga isa silcinaynaa inta ka dhaweyn. Ilaahay ha noo dhibdhaamo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeedii islaantii yaa la ii soo diray. Markii waqtigii la gaaray way noo imaadeen, maasha Allah. Waa mahadsantaha aayo, kheyr Allah ku sii, way ii duceysay, idinkaa ajir Allah idin siiyo. Walaa duqdo ooynaysa, anagana ooynaa bidaad. Ani aadaa mutacalliq ugu noqday. Mar walba markaan shaqada ka imaado ama iskoolka ka imaado waa soo ag fariisan jiray, waa u sheekeyn jiray. Laakiin kulli shay yaa waaye lay dhihi jirta, ama kulli kelma waxay ahayd yaa waaye iyo aaw cunugta yara ii fasiri jirta oo aad u ag fadhin jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagu oynaya, laakiin gabadha yar mar walba way isoo ziyaarin jirtay oo ii imaan jirtay. Xataa iyadoo la aroos waa ii imaatay, iyadoo uur leh waa ii imaatay, wiilay dhashay waa ii imaatay iyadoo wiilka wadato. Tii kaleeto habarta dharbaaxaysa iyadana se u baxda waa ma ii imaanin. Anigana maba aga xumibo, dabeecadeydaaba saas iska ah. Tii kaleeto waxaa maqlay ciqaamadda waa laga kansalay, Soomaaliya loo tarxiilay iyadii macal ilmihii, lianna man zaraca wajada ay Carabta dhahdaa, qofkii beerta wuu gurtaa, way guratay. Ilaa habartaa sheegaysa ah oo afka ka xiran, anigii hadlayaa habaaro oo waxba u ahayn. Ahaada aga naxay sidii habarta u silcisay, habarta dariiqa aga dhaqaaqday, eeba sii murmine, eeba sii murmine. Ilmihim wax habaaran adduunyadu waa badan yihiin. Ilaahay habaarna loogama dhinto, inaan looga dhinto Allah nooma kaso, subxaana malika alquduus. Ilmihim islaantii ay hibley ahayd waa ii imaatay, islaantii waa la waday, ilmihii waa la waday, maasha Allah. Wiilka yar xataa waa ii imaan jiray. Markii dambe waa la qabtay aan maqlay kiilo tamaaniyadii intuu shaqo ka bilaabay. Gabadha yar laakiin markii la guursaday, markay dhashay, iyadoo cunugeeda wadata xataa maray ii imaatay, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah waxaa kaloo aad igala qeyb qaadanayaan habarartay oo Turkiga degan, qabeyskeeda iyo wax walba iyo hawsheeda ay Sahro iyo saaxiibteed ama saaxiibta hooyaday bardo ay macaaniya la dhahay, iyadana jannada Allah ka waraabiyo. Adcuu lahaa bilmaqfira waraxma insha Allah. Ay macaanina ha loogu duceeyo. Intii Soomaali ahoo i fiirsatay Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raxmada way iska fiican tahay. Haddaa haysanin waxaa sadaqaysatid xoogaada. Alkalima tayiba sadaqa waaye, ficil kheyr sadaqa waaye, maxaa la dhahaa, qof oo dhagax oo jidka ka leexisad sadaqa waaye. Laakiin Soomaalidii ma adri waxaadna haysto, waa fahmi la'nahay. Qurbaha la joogo, dadkas oo qaranka joogo waxay ka hadlayaan Carabta dadka dhibaateynaysa. Soomaalida gudaha dhibaatada ku hayso ama walaalahood dhibaateynaya ama waalidkood dhibaateynaya, inta laa cadadna walaa xisaab waaye. Universal arkaya waxay qabatay sodoh iyadoo ka hadlayso. Maxaa sodoh eh? Hooyooyinkiyaa dhulka lagu jiiday. Maxaa sodoh eh? Hooyooyinkiyaa la silciyey. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Qof walbo kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Aakhira anigii adigaas fiirsanayo waxba ma isku nihin, anigii hooyaday waxba iskuma nihin. Adduunya le wax laisugu yahay. Ninkii adduunya walaalkiis wax ugu qaban waayo, ninka hooyadiis wax adduunya ugu qaban waayo, hee waa u dhamaatay. Hee kaas sheekadaas sheeko oo dhamaatay, waa isku dhamaatay. Marka sheeko maba rabtaba taas. Aniga adiga waxaa wax iskugu nahay inta adduunyada korkeeda. Aakhiro nin walba sha'nigiisa aqoorta u suran. Aniga adi mis arkeyna, waana kala cararaynaa. Aniga cunugeyga waa kala cararaynaa. Marka nin walbane wuxuu kasbado adduunyada ku shaqaysto oo aakhiro la tagaa. Dhagax jidka ka leexisa ama jaqaf jidka ka leexisa aa lagu dhahay sadaqa waaye. Intaas yar maxaa u sameyn laadahay? Waxaa lagu dhahaa qof rafaadsan oo maxaa la dhahaa madaxa u salaaxday, xataa niyadda u dhistay, kelimad ku tabtabisay ama ku sirsirtay ama niyadda ugu dejisay oo wax fiican u sheegtay, xataa sadaqa waaye. Aa turuuxii bacdeen habartaha jidka aga tagee inaa nasitidaa rabtaa. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Aan saasaa dhihi lahay. Walla ma cayibha, ma ceebeynooyi, mana ku caynooyi, laakiin sheekada waxaa u keenay inay wacyigelin Soomaalida u noqoto dadka. Berdhaxaas video waxaa arkaya lasoo saaray, waxaan u malaynayaa inaan ka arkay oo iisoo tuuray boqorada barakeysan, gabar Soomaali oo rasiifka fadhiso oo dhehayso: "Aniga waa rafaadsanahay, aniga Sacuudi Carabiya jidka fadhiyaa." Maxaa la dhahaa, maxay tiri? Gabdhaa lacag iga xadeen miya mise Soomaaliya lacagta iga xaday? Sacuudi Carabiya waa lagu rafaadsan yahay, laakiin Sacuudi Carabiya homeless wax la dhaho ma jiro. Sida Orobadoo kaleeto homelessaa jira, darbiyadaa la jiifta. Wadankaa darbiyada lama jiifto, waa shaqaysanaysaa. Ninkaa shaqaysanayninna koombo dariiqa ka aruuriyaa, cid kugu dhegeysa malaha, meelaa ku hoytaba haddaa haysatid. Marka shalay waa lasoo xoogi jiro, Carabaa laga cabsan jira. Hadda Carabtii gabdhihii yaaba banaanka taagtaagan, yaaba naag Soomaali ee rabo mid viisa lagu keensada haa waa la rafaadina. Laakiin adiga oo faqadka ee keligaa ah waa iska shaqaysan kartaa wadankan. Anagana wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Qofkii qof walaalkiisa oo lacag ka xaday, waa laga yaabaa qofkaas inay lacag la-aan iyo dahabkii iyo wixii uu qarsanayo shaqaysanayo uu ka rafaadsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya aan isku qalab jilacsanaano, yaa been iska alifin. Qof walba garbihiisa catiig iyo raqiibaa kala saaran, waa lagu xisaabaa. Haddaa isdhihin ma lee xisaabayo, waa lagu maqlooyaa, waa lagu xisaabaya, way qoran tahay. Adaa kitaabkaada gacantaada ku aqrin doontid maalinta qiyaamo. Hooyooyinka dariiqyada inta looga tago la indha adag yahay, aa qosley, weliba aa sheekeynay, aa cabey, aa jiifanay. Yaa saatir yaa rab, Allah yasturnaa bas. Ilaahay hana asturo, Ilaahay kuwii ku diimane nagama dhiga dadkaas. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Sheekadan waxaan idinkugu soo qaaday inay cibrad inay noqoto. Waxaana la yaabay Universal sodohda laga sheegayo. Sodoha maxaa ah? Hooyooyin yaabo silac u dhinteen. Hooyadii Sweden kasoo habaartamayso YouTube-ka aan ka arkay oo wiilkeeda naagta u qaba saas u silciso oo barafka kusii daysay. Maama Zahra oo kale waaye, Maama Zahra oo kaleeto waaye. Laakiin ay hibley oo hooyadeed saas yeeshay, iyadana beri inay nastee rabtaa. Ilaahay u kaalmeeyo. Walla maa cayibha, maa cayirha wallaahi, laakiin waxay samaysay waaye, waxay samaysay ee jiifanaysa, ee cunaysa, ee soo kacaysay. Qalbi adagaa hay yuhuudna aragnaya, qalbi adagaa kirishtaanlan waan la soo noolaanay. Qoftaasoo kaleeto ani way ii dhiman tahay. Allah hdiikayaan dhihi karaa, ani wax kaloo u sheegi kara malahan. Hooyadeedna Soomaaliya loo diray, hooyadeed hooyadii dhashaa loo sii diray. Qof jiddo ku silacsaneed hadday iska dhaafi lahayd, wallahi iskii kay dhaafi lahayd, waa iska rabi lahay. Ay Zahra, wallahi waxaan dhahayaa insha Allah tacabkii adduunyada ku aragta kii aakhira Ilaahay ugu dar. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay u nuuriyo. Maasha Allah, anoo marra mutaasifka ahaa la iga wada, anoo marra xasiinka ee marra aad iyo aad xasiin aga ahay markii la dhahay Soomaaliya loo diray, wallahi qalbiga qaldhac oo idhahay.
Marka alxamdulilaah, Ilaaha u qoray saas, iyadana qabrigeeda Ilaaha u waasiciyo. Intii naga hor dhimato oo dhanna Ilaahay qubuurtooda Allah u waasiciyo. Intii owlaad rabto owlaadda Allah siiyo, intii owlaad haysato owlaadda baariyaal Allah ka dhigo, Allahna baariyaal nooga dhigo. Anaga naftirkeen owlaad waa haysanaa, owlaadda baariyaal Allah nooga dhigo. Maalinaa maalintaas saasoo kaleeta gaari doonaa, waxna walwaalo Ilaahay ma noogu waayo. Wiilasha iyo gabdhaha baariyaal Allah nooga dhigo, wiilasheenana gabdha oo baariyaal Allah u sahlo. Gabdhaha Universal laga sheegayo oo kaleeto, wiilaa kusoo daasho oo rafaadka aragta iyo agoonnimo aan kusoo koriyo, haddayba naag iga wadata dhibkeeday leedahay. Ilaahay naagaha sharta ee hana mootiyo. Annagana waa kaasahay, gabdhahana Allah noo soo hideeyo. Wax kaloo sheegayna malahan. Waana idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.